Anigaa tusaale isu soo qaatay markaan idiin sheegay. Tusaale waxaan isugu soo qaatay, Soomaali baan ahay. Qabaa'ilka Soomaalida sida hadda loo qaybiyo saddex ka mida ayaan ka tirsanahay. Marka aabba laga hadlayo, Dir baan ahay. Dir kuma joogayo. Bal fiiriya ereygaa hor. Waan ka tegayaa Isaaq baan tegayaa. Kuma joogaya Isaaq ee waan ka tegayaa, waxaan tegayaa Habarawal. Kuma joogayo, waan ka tegayaa, waxaan tegayaa Sacad Muuse. Kuma joogayo, wuu soconayaa ilaa aan ka tegayo bahda aan ka tirsanahay aabbahay dumarkii uu qabay. Kaas waxa weeye hooyo. Waxaan ahay Daarood. Kuma joogayo Daarood, waxaan tegayaa Kablalax. Kuma joogayo Kablalax, waxaan tegayaa Absame. Kuma joogaya, waxaan tegayaa Jidwaaq. Kuma joogayo, Abaskuul baan tegaya. Wuu soconayaa ilaa aan ka gaarayo bahda ay hooyaday tahay. Qabiilka saddexaanay noqonayaa waa kaan xaaskaygu yahay, waa Hawiye. Kuma joogayo, Hiraab baan ahay. Kuma joogayo, Mudullood baan. Kuma joogayo, Abgaal baan ahay. Kuma joogayo, Wacbuudhan baan ahay. Wuu soconayaa ilaa xaaskaygu bahda ay ka tahay uu ka tago. Walaalayaal, qabiilka laynoo wada ee loo qof kasta oo Soomaalihi waa ila mid. Sidaas ayuu saddexdaa ugu qaybsamayaa. Waxaan leeyahay, uma baahnin federaal ee waxaan u baahannahay wax kale aan u baahannahay, taalo iyo fargelin shisheeyana aan lahayn. Annaga hadda waxa weeye waa laynoo soo qoraa, waa laynoo soo qoraa oo aan saxeexna. Macquul maaha taa inaynu dowlo ku.